Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka habeenimo oo hadaayoo kale aad kala socotaan bartan YouTube ee Imaan Jaamac. Waa habeen Khamiis ay baxayso 31-da bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada intaynu barnaamijka ku jirna aad maqli doontaana waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa ku dhawaatay inay disho taliyihii guud ee ciidanka Israel, Herzi Halevi. Dhacdadan goormay dhacday? Wargees Israa'iil ah ayaa soo bandhigay. Macluumaad iyo faahfaahin ayaanu ka siin doonaa. Gantaalada ay Xisbullah ku waradhay dhulka waqooyi ee Israel ay haysato ayaa shan qof lagu dilay. Goob ay ciidamo ku sugnaayeen gantaal ayaa ku dhacay, khasaare ayayna la kulmeen. Muuqaala ayaad ka arki doontaan askarta Israel oo isbitaalada kula cararaya dhaawacyadaas. Magaalada Hayfa duleedkeeda ayaana la sheegay in lagu bartilmaameysaday ciidamadan. Lubnaanna waxa ay diiday nooc heshiisa oo Israel ay soo bandhigtay, waxayna ka hor yimaadeen shuruudaha iyo heshiiska lasoo bandhigay ee warbaahinta Israel ay baahinayso. Lubnaanna waxay sheegaysaa inay taasi aysan waxba ka ogeyn. Ma jirta rajo laga qabo heshiis xabad joojin oo dhici karo kahor doorashada? CNN iyo wargeyska New York Times oo ka hadlaya saraakiil Maraykana ka wareysanayana barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ee caalamka ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay khasaaraha ay maanta Israel kala kulantay gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ururka Xisbullah oo ku weeraray deegaanada Israel oo gobolka waqooyi dhulka Israel ay haysato ay ka mid yihiin ayaa sare maray. Ilaa shan qof ayaa lagu dilay deegaano teedsan gobolka waqooyi ee dhulka Israel haysato ee ku dhow xadka Lubnaan, balse weerarka ugu weyn ayaa ka dhacay saldhig gaar ah oo ciidamada Israel ay ku leeyihiin Koonfur galbeed magaalada Hayfa, oo magaalada saddexaad ee ugu weyn Israel iyo magaalada labaad ay ku yaalaan saldhigyada iyo warshadaha ugu muhiimsan ciidanka Israel. Muuqaalo la baahiyey ayaa la arkayay ciidamada Israel oo dhaawacyadooda kula cararaya isbitaalada. Sidoo kalena waxaa sare maray in hadda Israel ay ku baaqayso dadka deegaanada ama magaalooyinka dhulka Israel ay haysato gobolka waqooyi degan ay ugu sheegayso inay aagagaas aada uga taxadaraan oo ay ka baxaan. Tanina waxa ay ka hor imaanaysaa ujeedadii ay Israel sheegaysa inay duulaanka Lubnaan u qaaday, kaasi oo ahaa dadka ka barakacay gobolka waqooyi dhulka Israel ay haysato in lagu celiyo. Balse hadda dad horle ayaa u baahday in nafsadooda la badbaadiyo sababo la xiriira in Israel u caalweyday kana hortegi weyday gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn. Warbaahinta ayaa laga arkayaa dadka deegaanadaas oo si weyn u dhaleeceynaya maamulka Israel, iyagoona sheegaya inay awoodi laayihiin nafsadooda inay badbaadiyaan, ayna ku dhow yihiinba inay isaga cararaan gobolka oo dhan. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka ku yaala ayaa sidoo kale bandow iskaga jira ilaa iyo dabayaaqadii bishii Sebteembar. Magaalada Hayfa oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn Israel ayaana ka mid ah magaalooyinka ay aad dadku u tegi jireen oo dalxiiskana looga tegi jiray, maadaama ay tahay magaalo xeebeed. Sidoo kalena goobo laga hirgeliyey oo dalxiisayaashu aada u jeclayaanna hadda waxay yihiin goobo faaruqa. Magaalada ayaa bandow iskeeda ku jirta sabab la xiriira siiriga ka diga weerarada ayaana ka daminba gobolkaas oo magaaladan ay ku jirto. Siirigaasna hadda wuxuu isku bedelay walaaca iyo argagaxa dadka Israa'iiliyiinta ay la kulmaan sababo la xiriira hadda Israa'iiliyiintu waxay arkayaan inuu maamulkooda ku guuldaraystay inuu difaaco. Nidaamyadii difaaca iyo raadaradii laga arkayay weerarada ayaana noqday howlgab. Israel dagaalkan kuma fashilmaysa, sidoo kalena hadda waxay u caalla'dahayba inay nafsada Israa'iiliyiinta ay ku badbaadiso wararkii u sheegi jirdhay la xiriira in Israel ay awood u leedahay daqsiga ama wax kasta oo dhaqdhaqaaq ka dhacay hawada inay ka hortagaan. Balse hadda muuqaalada ayaa la arkayaaba askartii iyo ciidamada Israel oo daawanaya diyaaradaha iyo gantaalada Xisbullah ee kasoo gudbaya, mana awoodaan inay wax ku sameeyaan sababa la xiriira in gantaaladan ay ka gudbayaanba nidaamyadii difaaca ee Israel oo hadda howlgab noqday. Xisbullah ayaa war-saxaafadeeda soo saartay ku sheegtay inay gantaallo waaweyn ku garaaceen deegaanka Al Kuriyad oo waqooyiga magaalada Hayfa ka tirsan. Halkaasna waxay sheegeen inay ku beegsadeen ciidamada Israel oo isku imaatin ku lahaa, saldhigina ku lahaa, iyagoo tilmaamaya in gantaal gaar ah ay weerarkaasi ku fuliyeen si ay u beegsadaan isku imaatin ay ciidamada Israel ku lahaayeen aagaga Al Khawaas ee dhulka Hula Plan oo isla Hayfa ka tirsan. Mar kale weerarkan iyo sida ay ku dhistay Xisbullah ayaa muujinaya inuu ahaa weerar bartilmaameed sirdoon lahaa, iyadoo la xasuusto weerar Xisbullah ay ka fulisay isla Hayfo oo ay ku beegsatay saldhigga ay ciidamada Israel lahaayeen ama xarun ciidamada Israel ay ku lahaayeen Hayfa, halkaasoo la beegsaday dhismaha ay ku cuntaynayeen ciidanka Israel, goobtaasoo khasaaro weyn oo ciidanka Israel ay kala kulmeen. Telefishinka Aljaziirana wuxuu soo bandhigay waraysi ay la yeesheen qaar ka mid a mas-uuliyiinta Lubnaan oo wax laga weydiiyey heshiiska ay baahiyeen warbaahinta Israel iyo shuruudaha ku qoran ee la sheegay in dhowaan ay gaari karaan Lubnaan iyo Israel. Warbixinta uu baahiyey Aljaziira ayaa lagu sheegay shuruudahaasi ay baahinayaan warbaahinta Israel inay yihiin waxba kama jiraan, sababtoo ah shuruudaha waxaa ku jira in Israel ay howlgallo cir iyo dhulba ay ka fulin karto gudaha Lubnaan waqti kasta oo ay dareemayso khatar dhinaca amniga. Balse saraakiisha oo hadda telefishinka Aljaziira uu xiganaya ayaa waxay sheegeen.
Inaysan waxba ka jirin. Waxa ay doonayso Lubnaanna ay tahay in marka horeba ciidamada Israel laga saaro xaduudka, islamarkaana la joojiyo duulaanka iyo weerarada ay ka geysanayaan gudaha Lubnaan. Sidoo kalena Lubnaan saraakiisha u hadlaya waxay sheegeen keliya inay aqbali doonaan heshiis waafaqsan qaraarkii 1710 ee Qaramada Midoobay ee kala xadideynayay islamarkaana nabadda kala dhex dhigayay Israel Lubnaan, kaasoo awood siinaya ciidamada Lubnaan, sidoo kalena Israel ka fogeynaya xadka, joojinayana weerarada hadda ay sii wado. Saraakiisha Lubnaan waxay sheegeen inaysan jiri doonin wax heshiisa ilaabaa layidhi ay Israel joojiso duulaanka iyo dagaalka ay ka wado dhinaca xadka Lubnaan. Tanina waxay meesha ka saaraysaa sheegashada warbaahinta Israel iyo saraakiisha Israel ee la xiriirta inay dhowdahay heshiis ay la geli karaan Lubnaan, kaas oo salka ku haya shuruudaha iyagoo ay doonayaan ee ah in xilliga ay doonaan weeraro ka geysan karaan gudaha Lubnaan, iyagoo dhul iyo cirba ka weerari kara. Hadda warbixinta uu baahiyay Aljaziira ayaa lagu sheegay in mowqifka rasmiga ee Lubnaan uu raacsan yahay baahida loo qabo xabajoojinta, tallaabada ugu horeysana ay noqoto ka horba inta aan wax heshiisa laga hadlin, kadibna la xoojiyo joogitaanka ciidamada Lubnaan ee aagga webiga Latiin iyo khadka buluugga ah, taasi oo horseedaysa hirgelinta qaraarkii 1701 labada dhinacba ay horay u gaareen, taasoo muujinaysa in qodobka ugu dambeeya uu yahay mowduuca khilaafka uu ka imaanaya Israel iyo Lubnaan, maadaama Israel ay rabto inay sii joogitaan ay ku yeelato xadka, howlgalana ay ka fulin kardho gudaha Lubnaan. Maraykanka ayaa u muuqday inuu dardar gelinayo wadaxaajidada uu ka doonayo in heshiis xabajoojina laga gaaro Lubnaan iyo Khazaba, iyadoo laba ergey oo ka socota madaxweyne Joe Biden ama ergooyinkiisa gaarka ah ee Bariga Dhexe ay maanta booqdeen Israel, halkaasoo ay Netanyahu iyo saraakiisha Israel kula kulmeen. Ma jiro macluumaad badan oo laga soo bandhigay, balse waxay la xiriiraan sidii heshiis xabad joojina loo gaari lahaa, kadib kulamo ay wakiiladan magaalada Bayruut kula soo yeesheen hogaankan sare ee Lubnaan. Dhinaca kalena, wargeyska New York Times ayaa ku waramaya, isagoo xiganaya saraakiil Maraykan ah, in dhinaca Maraykanka uu shaki ka qabo in wadaxaajoedyada uu horseedi doonaan in lasoo afjiro dagaalka ka hor doorashada madaxtinimada Maraykanka ee 5ta bisha Nofembar bilaabanaysa. Wargeysku waxa uu sheegayaa inaysan jirin rajo weyn oo laga qabo xabad joojin ka dhacda marinka Gaza iyo Lubnaan iyadoo aysan doorashadaasi dhinac u dhicin. Booqashada hadda saraakiisha Maraykanka ee Bariga Dhexe waxay ujeedadoodu tahay, ayaa lagu yidhi warbixinta, in la yareeyo xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sugayay inuu arko qofka bedeli doona madaxweyne Joe Biden ka hor inta uusan u dhaqaaqin waddo kasta oo diblomaasiyadeed ama uusan aqbalinba qalinkana ku dogin wax heshiisa oo Gaza iyo Lubnaanba laga gaaro. Taasina waxay muujinaysaa in Netanyahu hadda uu maaweelinayo Biden oo doonaya in uu ka tago isagoo oo joojiyey dagaalka, balse waxay u muuqataa Biden inuu xafiiska ka tegayo iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay cakiran tahay. Warbaahinta Israel waxay ku waramaysaa in toddoba qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo aroortii Khamiistii maanta gudaha Israel, kadib markii gantaalada Xisbullah ay ku dhaceen deegaano dhowr oo ka tirsan gudaha Israel. Waxay ku sheegeen inay tahay mid ka mid a maalmo ay dareemayaan dhimasho badan. Walow Israel inta badan laga baranayo si daahfuran khasaaraha usoo bandhigto, haddana in hal maalin toddoba qof ay ku dhimanayaan weerarada gantaalada ee Xisbullah ayaa muujinaysa inay saro martay khasaaraha Xisbullah ay ka dhalanayso gudaha Israel. Telefishinka Aljaziirana isagoo xiganaya ilaha caafimaadka ee marinka Gaza waxa uu sheegay in 45 shiid lagu dilay tani waa berigii Khamiistii maanta duqeymaha Israel ee ka wado Baytilaahi ee waqooyiga marinka Gaza, halkaas oo Israel ay xoojisay duqeymo ay ka geysanayso sabab la xiriira in dhaqaaqyada iska caabinta ay sare u qaadeen, islamarkaana ay khasaaro weyn oo dhimasho iyo burburba u geysanayaan ciidamada Israel, iyadoo guutooyinka hubaysan ee Qasaam ay maanta baahiyeen muuqaal ay ku muujinayeen weerar ay u adeegsadeen qoriga baasuukaha ama RPG oo ay ku gubayaan mid ka mid ah taangiyada Merkava ee ciidamada Israel oo ku sugan afaafka hore ee xerada Jabaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaana ciidanka Qudus ee howlgallada dibadda u qaabilsan Iiraan, ayaa maanta hadal uu baahiyey oo telefishinka Aljaziira soo xigtay waxa uu ku yidhi: "Waxaan garab istaagi doonaa Xisbullah ilaa geedka sahnuuniyadda la rojinayo, Falastiin iyo Qudusna la xoreynayo." Tanina waxa uu la xidhiidhaa in Iiraan ay doonayso inay sare u qaaddo awoodda Xisbullah, islamarkaana Israel ay miiska wadahadalka timaado iyadoo doonaysa gorgortan loo siman yahay lagu wada xaajoodo. Warbaahinta dalka Suuriyana waxa ay ku waramaysaa in laba qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib duqeymo ay diyaaradaha Israel ka geysteen gudaha dalkaas, gaar ahaana magaalada Qusayr ee baadiyaha Xumus. Tanina waxay sare u qaadaysaa weerarada xagga cirka ee Israel ka geysanayso gudaha dalka Syria. Ugu dambeynta aynu soo gaarnay qodobkeenii la xiriiray dhacdo aanan horey loo soo bandhigin oo hadda warbaahinta Israel ay soo bandhigayso, oo la xiriirta in waqti kooban iyo si nasiib ah uu ku badbaadiyey taliyihii guud ee ciidanka Israel, Herzi Halevi, kaasoo la sheegay inuu ku dhawaaday inuu ku baxo gacanta Xamaas.
Wargeyska The Haaretz ee kasoo baxa Israel ayaa laga soo xigtay Xamaas waxaa u suura gashay 29-kii bishan Oktoobar inay beegsato guri wax yar kadib markii taliyaha guud ee ciidamada Israel Herzi Halevi uu ka tegay oo ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Madaafiicda liidka ku ah taangiyada ayaa lagu garaacay guriga Halevi uu ka waday qiimeynta goobta dagaal, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay howlgallo military ka sameeyeen waqooyiga marinka Gaza. Ciidanka Israel ayaa waqtigaas qirtay in afar askari oo ka tirsan ciidanka, gaar ahaana guutooyinka 888, in lagu dilay weerarka ka dhacay goobtaas, gaar ahaana xerada Jabaliya. Ma jiro dhinaca Xamaas ilaa hadda wax ka soo baxay iyo in ay la socdeen dhaqdhaqaaqa taliyaha guud ee ciidanka Israel Herzi Halevi uu goobta ku joogay. Weerarka ay dhismahaas ku sugnaa ay ku qaadeenna ilaa hadda Xamaas ma soo saarin war la xiriira in beegsiga iyo howlgalkaasba ay ku doonayeen inay ku dilaan Herzi Halevi. Balse hadda markii ugu horreysay ayaa laga maqlayaa warbaahinta Israel inuu taliyaha guud ee ciidanka Israel uu ku dhowaaday inuu ku baxo oo ay dilaan gootooyinka hubaysan ee Xamaas ee Al-Qassam. Tanina waa dhacdada ugu horreysay oo la sheegaya in waqti yar uu ku badbaaday taliyaha guud ee ciidanka Israel inta uu ku sugnaa marinka Gaza. Barnaamijka habeenimo ayaa intaas inooga eg. Hadduu Eebba idmo, intaynu barnaamijka ku kulmi doono, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka isla xilliga dhacayaan barahayga Facebook iyo Telegram aad ku heli kartid Imaan Jaamac ayaad kala socon kartaa. Aragtidaada iyo fikradaadana waxaa noogu reebi kartaa qaybta falcelinta. La wadaag saaxiibada. Intaynu mar kale kulmaynayna, sidaas iyo ammaana Allah.